Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa, waad kusoo socdaa warar iyo warbixino aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan inaan idinku soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid ah Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo maamulkaasi Galmudug cutubyo ka tirsan oo dagaal qaraar uu ku dhex maray deegaanada maamulkaasi iyo gobolkaasi Galgaduud. Warar iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa. Maxaa ka jira in markaasi gaadiid laga qaatay ciidanka uu maamulo taliya Saadiq John? Warar iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa daawadayaal saaxiibayaal. Jubbalandna maanta ayay ku dhawaaqaysaa go'aan ku saabsan kuraasta taalla Garbahaarey. Warar iyo warbixino ayaa sidoo kale ku daawan doontaan doorashada kursiga u tartamaya Cabdulaahi Sanbaloolshe oo maanta ka dhacaysa xilli uu iscasilay musharixii horey kursigaas ugu fadhiyey ee doonaya inuu la tartamo Sanbaloolshe. Maxay tahay sababta isuu casilay Nuur Iidow? Warar iyo warbixino ayaan idinkuga haynaa oon idinkugu bidhaamin doonaa. Madaxda Soomaaliya waxaa loogu baaqay inay diiradda saaraan amniga kadib falal markaasi weeraro ahaa oo ka dhacay Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobollada dalka. Warar iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan daawadayaal saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka, kuu soo dhawaada, kuu soo biira idinkoo markaasina leegareynaya, sheergareynaya, aaraahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibanaya daawadayaal saaxiibayaal. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Ugu horeen waxaa kaa codsanayna intaan warbixintan gudagelin inaad leeg saarto oo aada la wadaagto saaxiibadaada adigoo sheergareynaya, sidoo kalena la wadaagaya saaxiibadaada. Aynu ku bilowna haddaba. Weerar khasaare geystay oo ciidan badanna ay ku geeriyoodeen ayaa ka dhacay gobolkaasi Galgaduud, waxaana markaasi weerarkaasi u dhexeeyay Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo ciidamada maamulkaasi Galmudug. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyey ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa Galmudug oo xalay ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa ku bilowday weerar dhabagal ah oo lagu qaaday laba gaari oo ay wateen ciidamada maamulka Galmudug, waxaana xooggiisa uu ka dhacay deegaanka Bilibiri ee waqooyiga ugu beegan caasimadda Galmudug. Inta la xaqiijiyey waxaa weerarkan lagu dilay ugu yaraan 6 askari, halkay ku dhaawacmeen tiro kale oo labada dhinac markaasi ka tirsan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidanka Ahlu Sunna ay gubeen mid ka mid ah labada gaari oo ay wateen ciidamada dowladda, ayna qaateen qorigii ku xirnaa iyo laba qori oo dabajeex ah. Ciidamada Galmudug oo dhankooda iska caabin sameeyey ayaa dib ula soo noqday gaarigii kale iyo askar dhaawacyo ah. Xaaladda ayaa saaki degan, mana jirto markaasi weli wax wadahadal ah ama wadahadal ah oo ka soo baxay dhinacyada dowladda ah, waa dowlad goboleedkaasi Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Weerarkan ayaa noqonaya kii labaad oo toddobaadyo gudihiisa ah, iyadoo Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay horey Dhuusamareeb ugu dishay askar ka tirsan ciidanka Galmudug kadib weerar gaadmo ah oo ay soo qaaday. Si kastaba xaaladda noqotaba, weerarkan ka dhacay Galmudug ayaa la sheegayaa inuu daaran yahay amaba lagu qaaday gaari uu leeyahay taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, kaasi oo la sheegayo in cutubyo ka tirsan ciidankiisa la weeraray. Waxaana markaasi la sheegayaa in ciidan ka tirsan Cabdibile ciidankiisu ay lahaayeen oo markaasi wadada socday loo galay weerar dhabagal ahna lagu qaaday, inkastoo la sheegay in markaasi gurmad ay u direen ciidamada maamulkaasi Galmudug. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkaasi markaasi kuwa Galmudug iyo Ahlu Sunna dhexmaray gobolkaasi Galgaduud. Maamulka Jubbaland waxa uu ku dhawaaqayaa go'aano ku saabsan kuraasta taalla Garbahaarey. Siday xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karayo oo ku sugan magaalada Kismaayo, guddida maamulka doorashooyinka ee Jubbaland ayaa maanta lagu wadaa inuu ku dhawaaqo go'aano ku saabsan sida lagu yareyn markaasi laga yeelayo kuraasta taalla magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Kuraastan oo ah 16 kursi ayaa horey waxa uu shaaciyey guddida doorashooyinka in la qaban doono, balse waxay markaasi ka gaabsadeen inay ku dhawaaqaan goobta rasmiga ah ee doorashada ay ka dhici doonto. Xalay ilaa shalayto gelinkii dambe waxaa dhacay kulamo kala duwan oo u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland, ku-xigeenkiisa, guddida doorashooyinka, waxaana kulamadaasi diiradda lagu saaray xalka deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi ee Garbaharey. Inkastoo aanan si rasmi ah loo ogeyn, haddana warar lagu kalsoonaan karaya ayaa xaqiijinaya in Jubbaland ay dooneyso.
In deegaan doorashada lagu wareejiyo magaalada Garbaharey loona wareejiyo degmada Ceelwaaq. Waxaa sidoo kale jira gorgortan u dhexeeya xubnaha kuraasta taalla Garbaharey oo qaarkood walaac ka muujiyay inaysan tegi karin magaaladaasi, balse ay door bidayaan Kismaayo. Haddaba waxaa lagu wadaa in Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ay ku dhawaaqaan saacadaha inagu soo fooda leh go'aano markaasi ku wajahan doorashadaasi halka ka dhacaysa. Doorashada kursiga u tartamayo Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa markaasi maanta dhacaysa, xilli uu markaasi iska u tanaasulay Nuur Iidow Beyle. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta oo Sabti ah waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada kursiga Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee sumadiisu uu yahay Hope 058 oo uu ku fadhiyey sanadihii lasoo dhaafay Nuur Iidow Beyle. Guddida doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa markaasi xalay tashaaciyey odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee soo xulaya ergada doorashada kursiga Hope 058, iyadoona guddidu uu diiwaangelinayo musharaxiinta ku tartamaysa kursigaasi maanta. Doorashada kursigan ka dhacaysa Beledweyne ayaa waxaa markaasi tartanka ka haray Nuur Iidow Beyle oo sanadihii lasoo dhaafay ku fadhiyey kursigaasi Golaha Shacabka, kadib markii guddida doorashooyinka Hirshabelle ay fureen tartanka kursigaasi. Musharaxiinta u tartamaysa kursiga sumadiisu yahay Hope 058 ayaa waxaa ku jira Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ahaa taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA iyo musharaxiin kale. Maamulka Hirshabelle ayaa la filayaa in maalinta beritaha ay soo gabagabayso doorashada kuraasta Golaha Shacabka ku harsan ee taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana weli usii harsan kuraas kale oo taalla magaaladaasi Jowhar. Nuur Iida Below ayaa qoraal uu soo qoray boggiisa Facebook waxa uu ku yidhi: "Anigoo ah xildhibaan Nuur Iida Below, waxaan go'aansaday inaan ka tanaasulo tartanka doorasho ee Hope 58 2022 2026 ee dhici doonta insha Allah maalmaha soo socda. Sidoo kale waxaa sharaf ii ahayd in aan ku matalo uguna shaqeeyo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan bulsho weynta ku nool gobolka Hiiraan oo ahaa deegaan doorashadeyda. Sidoo kale waxaan ballan qaadayaa inaan la shaqeyn doono cid kasta oo markaasi kusoo baxda kursigaasi. Mahadsanidin," ayuu yidhi Nuur Iidow Beyle. Madaxda Soomaaliya ayaa loogu baaqay sidoo kale in ay ka tanaasusho amaba markaasi diiradda saarto amniga oo ay dhammaan waxyaabaha kale gees ka dhigto ama ka tanaasusho. Midowga Yurub ayaa uga baaqday madaxda Soomaalida inay diiradda saaraan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab kadib weeraradii khasaaraha badan dhaliyay ee Arbacadii ka dhacay caasimadda dalka Muqdisho iyo magaalada Beledweyne. War qoraal ah oo ka soo baxay Midowga Yurub ayaa lagu sheegay inay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed kadib weeraradii toddobaad hore ay ku dhinteen dad badan oo ay ku jiraan xildhibaano iyo musharaxiin. Midowga Yurub wuxuu tacsi tiiraanyo u dirayaa qoysaska dadkii ku dhintay weerarada, waxayna u rajeynayaan caafimaad degdeg ah kuwii markaasi ku dhaawacmay. Waxaan ku dhiirigelinaynaa madaxda Soomaaliya inay xoogga saaraan amniga, lagana adkaado kuwa dhibaatada u geysta shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Midowga Yurub. Midowga Yurub wuxuu ballan qaaday inuu markaasi si joogto ah u taageerayo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya iyo soo celinta amniga, wuxuuna ku baaqayaa in si nabad ah lagu soo gabagabeeyo geedi socodka doorashada si loo gaaro himilooyinka dadka Soomaaliyeed ee ah mustaqbal xasiloon oo barwaaqo ah. Hadalkan ayaa yimid kadib markii rag hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay Arbacadii gudaha u galeen garoonka diyaaradaha Muqdisho, halkaasi oo la sheegay inay ku dileen lix askari oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo dad kale intii uu socday weerar halkaasi ay ka geysanayeen. Laba nin oo ku labisan dareeska ciidanka militariga ayaa garoonka weyn ee Aadan Cadde markaasi ka soo galay qeybta dhanka Marina Gate ee ku beegan dugsiga booliska ee Jenaraal Kaahiye, iyagoo markaasi xoog ku galay gudaha kadib markii ay toogteen ciidamadii ilaalada ka ahaa markaasi waddadaasi amaba iridkaasi Marina Gate. Saacado kadib weerarkii garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaa markaasi laba qarax oo ismidaamin ah ka dhaceen habeenkii Arbacada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ku dhintay ugu yaraan 48 qof oo ay ku jirto xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd xildhibaanada baarlamaankii 10aad.